Aan daraad nidhi waynu gaari doonaa wax doorka leenahay, daa'imbaa inagu simay docdanaa wiilayno. Deeq Ilaahay, Ilaahay weeyaan, deeq Ilaahay weeyaan.
Xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida oo kaashanaysa wasaaradda gaashaandhigga ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya ayaa tababar lagu kobcinayo garaadka aqooneed ee sarraynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha u qabatay saraakiisha ciidanka booliska gaarka ah, booliska iyo booliska asluubta ee dowladda deegaanka Soomaalida. Haddaba tababarkan oo si rasmi uga furmay madasha shirarka ee Kaali ee xafiiska madaxtooyada ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiinta ugu sarraysa xukuumadda deegaanka oo ugu horreeyo madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, iyo saraakiisha ciidamada qaranka. Waxaana ugu horrayn lagu furay heesta calanka dowladda deegaanka Soomaalida.
Waa cagaar cadaan la jiro, casaaniyo buluug, xidigtu waa tilmaan, waa tilmaan cibaara lehe. Cagaarku waa hodano, cadaanku waa nabado, casaanku waa halgankii curaadadii u dhiman jiray.
Haddaba tababarkan oo ujeeddadiisu ahayd sidii kor loogu qaadi lahaa garaadka aqooneed ee hoggaaminta sare ee hay'adaha amniga ee dhinacyada dastuurka, sarraynta sharciga, ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo mabaadi'da dowladda ayaa waxaa ugu horrayn tababarkan furay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, kana soo jeediyey hadallo dhaxalgalah oo dhinacyo badan taabanaya. Waxaana hadalladiisa ka mid ah.
Sida aad la socotaan, waxaa maanta idiin bilaabmaya tababar soconaya in muddo ah oo ku saabsan sidii maaragtay dhanka dastuurka, dhanka maaragtay la shaqaynta shacabka, tayeynta guud ee ciidanka la xidhiidha yaa hadda maanta idiin bilaabmaya. Dhammaantiin waad la socotaan in baahi badan loo qabo tababaro noocan oo kale ah, oo marka hore laga bilaabayo dadka amaraarka ah, marka dambena ay noqonayso in la gaarsiiyo qaybaha kala duwan ee ciidanka. Waxaan filayaa maanta dareennadii jiray maalinkii u horreysay halkan isku aragnay inay jirin ee ahaa ciidan baa la baabi'inayaa, ciidan baa cod la leeyahay, ciidan baa loo socdaa. Warka noocaasi ma aha inuu keliya mid ku ekaa ciidan baa la baabi'inaya, wuxuu ahaa mid baarlamaan baa la baabi'inayaa, xisbi baa la baabi'inayaa, kolba meel buu istaagayay. Ma ahayn maaragtay mid ku ekaa ciidanka. Ujeeddaduna waxay ahayd in khalkhal lagu geliyo ammaanka deegaanka. Isbeddel kasta oo dhashana dad nasteex u ah oo uu dan u yahay iyo dad uu halis ku yahay baa jira, saad ogtihiin, ama dad u arkaya inuu halis ku yahay xitaa hadduuna halis ku ahayn oo loogu macnaynayo inuu halis ku yahay baa jira. Nasiib darradaas ayaa jirtay. Anugu kole waxaan aaminsanahay ciidanka in lasii xoojiyo oo lasii adkeeyo mooye in la wiiqo ma aaminsani. Ciidanka deegaanku waa ciidanka deegaanka badbaadin doona mustaqbalka. Hadda ka horna dadaallo fara badan usoo galay ammaankiisa inuu sugo, waxqabad fara badanna leh. Dhab ahaan 3dii bilood ugu dambeysay shaqooyin aad u fiican baad qabateen, waa dadaasheen intaad karayseen. Deegaanka waxaa ammaan ka dhigay waa idinka, cid kale maaha. Hadday noqoto isku dhacyada qabiilka, hadday noqoto nabadaynta magaalada Jijiga, kaalin mugle oo fiican baad ka ciyaarteen. Ciidan ahaan shaqooyinka loo baahnaa runtii waad qabateen baa la odhan karaa 100%.
Sidoo kale madaxweyne Mustafa Maxamed ayaa saraakiisha ugu baaqay inay tababarkan si fiican uga faa'iidaystaan, islamar ahaantana hoggaaminta ciidamada ku booriyey inay ilaaliyaan saacadaha cashirada. Wuxuuna madaxweynuhu saraakiisha tababarkan qaadanaysa u ballan qaaday in xubnaha tababarkan sida firfircoon uga faa'iidaysta la siin doono abaalmarin gaar ah.
Maalmihii horreysay isu nimid waxaan ku wada hadalna wuxuu ahaa tababar baad qaadanaysaan, waa la idin tayaynayaa. Tababarkan buu kan ka mid yahay, wax ka duwan maaha. Wuxuuna noqonayaa mid maaragtay isku qiimayn doono markuu dhammaado oo qaar shilmaad lagu siin, qaar lagu canaanan buu noqon doonaa. Marka inaad la socotaan intaad tababarku jiro, kaalinta loo baahna aad ka baxdaan, aad ka soo baxdaan weeyaan. Mid wax lagu dhisayo weeye, mid wax lagu duminayna maaha. Wixii khaldanaana waa in la saxo. Sixitaankuna waxaa weeye qofka in softwareka laga bedelo, maskaxda khaladaadka ku jira in loo bedelo. Waxaa u horraysa marka hore in qofkii horta wax cusub loo bandhigo, wixii uu yaqaanay ka duwan. Marka Waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyn waxaa weeye anshaxa askariga ha la ilaaliyo.
Sidoo kale waxaa iyaguna dhankooda hadalla tababarkan ku qotoma furitaankii madasha ka soo jeediyey hoggaanka nabadgelyada dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mubaarak Sheekh Cumar, iyo taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ah, Jenaraal Maxamed Cabdi Mowsar.
Runtii waxaan jecel lahay oo xukuumaddu ay go'aamisay, number 1, in la siiyo tababaro kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo dalka iyo dibaddiisa labadaba ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey in ciidamada la dhiso, tayadooda la dhiso dhinac walbaba, ama liyu boolis ha noqdaan ama boolis ha noqdaan. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira inaan samayno waxbarashada laftigeeda, inaan muxuu ah fursaddeeda aan dhaqaajinno, oon ugu talagalnay ciidamada liyu boolisku inay helaan waxbarasho ilaa heer jaamacadeeda oo ay ku helaan goobaha ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo jira oo iyada laftigoodu qorshaha noogu jira in aan qorno ciidan cusub oo 5000 ah oo liyu boolis ah.
Saad la socotaan, hadda ka hor deegaanka waxaa inta badan hay'adaha nabadgelyada ku mashquulsanaayeen ilaalinta, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada. Waxaa aad xoogga loo saarayey in, maxaan ku dhahdaa, deegaanka amnigiisa la sugo. Ma dhici jirin marka in, maxaan ku dhahdaa, tababaro garaadka aqooneed lagu kordhiyo maaragtay hadda ka hor mayna dhici jirin. Marka in la barto shuruucda iyo sharciga ciidamada in la bartaa waa muhiim.
Ciidanka deegaanku waa ciidanka deegaanka badbaadin doona mustaqbalka. Hadda ka horna dadaallo fara badan usoo galay ammaankiisa inuu sugo, waxqabad fara badanna leh. Dhankaas wixii ka jiray ee propaganda ahaa ama isdabamarin ahaa, waxay isugu jireen dad dhab ahaan waxa dhacay aan garanayn oo shakisan iyo dad garanaya waxa dhacay inuu isbeddel dhacay, laakiin isbeddelka diidan bay isugu jireen. Waxay tahayba waan ka soo gudubnay hadda, iyadoo dhinacaas aan ognahay markaa in xaaladaha iska degeen, haddana ciidanka dhexdiisa waxaa la rabaa inay yeeshaan anshixii ciidannimo. Lama odhan karo 100% wax walba hadda sidii loo baahnaa weeyaan, ama boolis ha noqoto ama asluub ha noqoto ama liyu boolis ha noqoto, laakiin wax hay'ad ahaan khalad ay aada leedihiin maahe, wax ashkhaas way jirayaan. Meelo badan hadda way jiraan dad askara oo sida siyaasiyiinta u sheekeynaya. Askarigu siyaasi ma aha. Waxaa loo kala saaray dowladda iyo baarlamaanka iyo askartu waa cilmi jiray adduunka. Askarigu markaa kolba dowladdii timaadaan buu la shaqaynaya. Haddii uu dowladda timaado uuna u bogin oo u arko inay dowlad fiican ahayn, askarinimadu iskaga baxayaa oo xisbi siyaasi furan, xafiis buu furan, wuxuu odhanayaa nimankan iyo waxaasay wadaan, dulmi bay wadaan, dhibaatay wadaan, waxaasay nooma qabanayaan buu odhanayaa. Laakiin waa doorasho oo waxaad marka hore doorato weeyaan. Haddii aad siyaasadda rabto, siyaasi baad noqon. Haddaadan siyaasi rabin oo askari aad tahay, askari baad ahaanaysaa. Waxyaalaha noocaasi qofkaasi hadduu cadho baxayo xitaa xaafadiisa iyo carruurta iyo waxaa mooye, laakiin bannaanka shacabka, islaamaha jaadka iibinaya, sacadka hadduu ku yidhaah, kii uu xabad ku dhufayna kumuuna gaadhinba, laakiin magaci cusub ciidanku ceebaynaya, magaci ciidanka wuxuu ceebaynaya. Marka waxyaalaha noocaas oo kalena waxay ka mid tahay waxyaalaha anshaxa u baahan in la saxo oo tababar laga qaato oo la galo. Taa macnaheedu ma aha askartu waxay ku qasban tahay madaxweynaha inay jeclaato. Askartu waxay ku qasban tahay sharciga inay ilaaliso, sharcigaas iyo jaranjaradaa u dhisan inay ilaaliso oo ay amar qaadato. Hoggaan bay leedahay, hoggaankeeda maqasho unbay ku qasban tahay. Kuma qasbana hebel jeclow iyo hebel nacow. Waana khaladaadkii hadda ka hor jiray ee u baahan in la saxo. Waxaad idinku daacad u tihiin dastuurka dalka, shacabka deegaanka Soomaalida iyo dalka Itoobiya iyo daacad u tihiin. Mushaarkiina waxaa bixisay dowladda, laakiin shaksi uma tihidin. Waxaa laga yaabaa bisha soo socotaa inaa anigu meesha ka tago, ciidanku sidiisa ugu jiraya. Waana sababta waddannada horumaray oo kale afartii sanaba doorashaa la qabtaa, inaad ogtihiin mooyaane. Madaxweyne cusub baa yimaada, kol Obama, kol Trump, kol maxay, laakiin saraakiisha ciidanka lama bedelo, layskuma bedelo oo saraakiisha ciidanku wareer kama dhaco oo maxay dadka u sarreeya madaxda wuu bedeli karaa. Waa maamul kastaaba dad siyaasaddiisa la socdu raadsani, laakiin askarta iyo darajooyinkoodii xoodii iyo maamul gaaray leeyihiin. Marka dhammaan waxaan rajaynayaa in waxa maaragtay tashuushka ay la furayo ee faraha badan Ee barhkii qabyaalad la xidhiidho, barhkii uu la xidhiidho maaragtay iska cabsi uun ah, tolo xaggee maxaa dhici doona, qaar uu la xidhiidho dano masaalix shakhsi oo gaara oo jiri jiray oo hadda aan jirin. Waxaa in la iska saaro waxa loo baahan yahay waa dardaaran guud weeyaan. Dalka waa wada leenahay, nin nin ku dulmi karaa ma jiro. Dulmi iyo caburin iyo dil iyo waa lagu soo tijaabiyey Itoobiya dhammaan iyo deegaanka. Hadduu aayo leeyahay meeshuu ku dambeeyey waa ognahay, waa aragnaa. Haddana annagu wixii shalay dhacayayna maanta samey diyaar uma nihin. Taa macnaheedu ma aha cidna lama xidhayo, cidna ma dhimanayso, ma aha. Aqliga caadigu waad garan kartaa inay dhibaata dhacayso. Haddaad shacab weerar, haddaad dad dowlad boolis weerarto, booliska oo dhagax ku dhufato ama weerarto, dee waa lagu xidhayaa. Ma tacaddi baa? Wixii shalay baa soo noqday baa? Mee, maaha. Wixii shalay baa soo noqday waxaa ah fikirkaagu kaygu ka duwan yahay, waa lagu qabanaya, waan ku xidhayaa. Habeenbar baan kuu soo dhacayaa oo saqbarkii ah, anagoo kara inaan waraaq kuu keeno. Haddana adee ficilo noocaasi dhacdhaceen waa khalad. Waan u sheegnay cid walba khusayso inaan maaragtay dadka si sharci darraa lagula dhaqmo, laakiin dadkuna sharciga inay ilaaliyaan weeyaan. Fikirka ah maaragtay Soomaalidu in madax laga garaaca mooyaane lama maamuli karo waa fikir cunsuri ah oo aad u liita weeyaan. Soomaalidu bini aadamkay la mid tahay, bini aadam weeye, xoola maaha, dameero maaha, xawayaan maaha, waa dad bini aadam caadi ah. Marka qofka aqbalaya fikirka noocaasi waa marka hore waa inuu aqbalaa Soomaalidu dadka inay ka liidato, la iskuma helayo. Marna inaad tidhaahdo Soomaalidu waa dad fiican oo annaga dadka ugu fiican oo dad kale aad yesto, marna aad tidhaahdo sida dameeraha in lala garaaca mooye ma noolaan karno. Laba fikiro is qaadan kara maaha. Soomaalidu waxay u baahan tahay uun samir fara badan, in la qanciyo, in lala xaajoodo, in wakhti la geliyo ay u baahan tahay. In la dilo, in madaxa laga xabadeeyo, in la laayo, in la candhuuf lagu tufo uma baahna. Laakiin shacabku tan iyo dowladihii ay arki jireen oo dhan, maadaama oo uu wax caburis iyo xooga ay u barteen, haddii la yidhaha xuquuq baad leedahay, xaq baad leedahay, inay xamili kari waayaan xuquuqdana waa wax dhacdo caadi ah oo sida ay waxay la qabseen ay raadiyaan waa wax iska dhaco caadi ah. Waana transition, waxaa la marayaa kala guur baa lagu jiraa, waana waxaan waddanka la qabno meel walba dhacdooyin yaryar ka dhacayaan. Arrimaha noocaasa idinku ciidan ahaan inaad casharkii loo baahnaa ka qaadataan, ogaataan, aydaan frustrated noqon oo aydaan odhan haddaanan dee dadkii ciidankii aanan waxba tallaabo qaadi karayn ama aan odhanayn inaad tidhahdaan maaha.
Sidoo kale madaxweynaha oo hadalkiisii sii wata ayaa ciidanka ku ammaanay shaqooyinkii bilihii u dambeeyey ay qabteen ee dhinacyada iskudhacyada qabiilada shaqooyinka ay ka qabteen, sheegayna inuu tababarkan ka mid yahay tababaradii uu u ballan qaaday kulamadii ugu horreeyey ee ciidanka la kulmay madaxweynuhu, islamarkaana sheegay in tababarkan lagu abaalmarin doono saraakiisha sida firfircoon uga qayb qaadata.
Dhab ahaan 3dii bilood ugu dambeysay shaqooyin aad u fiican baad qabateen, waa dadaasheen intaad karayseen. Deegaanka waxaa ammaan ka dhigay waa idinka, cid kale maaha. Hadday noqoto isku dhacyada qabiilka, hadday noqoto nabadaynta magaalada Jijiga, kaalin mugle oo fiican baad ka ciyaarteen. Ciidan ahaan shaqooyinka loo baahnaa runtii waad qabateen baa la odhan karaa 100%. Annaguna maalmihii horreysay isu nimid waxaan ku wada hadalna wuxuu ahaa tababar baad qaadanaysaan, waa la idin tayaynayaa. Tababarkan buu kan ka mid yahay, wax ka duwan maaha. Tababarkan waxaan soo diyaariyey, annagaa soo diyaarinay, xafiiska annagaa soo diyaarinay, laakiin waxaa bixinaya oo wakiilnimo aan u siinay oo la wadi doona saraakiil ka tirsan maaragtay ciidanka federaalka oo nala waday tababarka, khibradooda iyo qaabkay tababarka u bixiyaan iyo maadaama ay u leeyihiin xirfad u leeyihiin ay nala sii wadaan. Wuxuuna noqonayaa mid maaragtay isku qiimayn doono markuu dhammaado oo qaar shilmaad lagu siin, qaar lagu canaanan buu noqon doonaa. Marka inaad la socotaan intaad tababarku jiro kaalinta loo baahnaa aad ka soo baxdaan weeyaan. Mid wax lagu dhisayo weeye, mid wax lagu duminayna maaha. Wixii khaldanaana waa in la saxo. Sixitaankuna waxaa weeye qofka in softwareka laga bedelo, maskaxda khaladaadka ku jira in loo bedelo. Waxaa u horraysa marka hore in qofkii horta wax cusub loo bandhigo, wixii uu yaqaanay ka duwan. Uma taag hayno madaxweynayaashu sanadkii ama labadii ama saddexdii bay isku bedeli doonaan. Ilama ahayn 10 sano oo dambe nin haysanaya uu jirayo. Laakiin kolkuu madaxweynuhu isbedelo, ciidanku waa inuu sidiisa isaga sii jiraa hay'adaha nabadgelyadu. Taa inaad ku xisaabtantaan idinku weeyaan. Oo waxyaalaha la sheegayo ee maalin walba kan ninkan ciidan baa la duminaya, ciidan see loo dumiya? Haddii ciidan la dumiyo see madax dowlad loo ahaanaya? Baarlamaan see loo dumin? Xisbi see loo dumin? Marka brobagaadooyinka ay wadaan dadka diidan isbeddelka Isbeddel diid baa jira. Waa nasiib darro inaan annagoo shalay ka cabanayn dadka nabaddiid iyo kan iyo waxaa lahayn, maanta haddana isbeddel diid la yidhaha, laakiin wuu jiraa, xaqiiqo weeyaan. Haddaan rabno isbeddel diidka waan ka daynaynaa oo waxaan odhanaynaa kuwa wax diidan iyo waxaan nidhaahno si ayna u noqon sidii hore kale, si aan haddana shaambad u noqon kale. Laakiin dee dad wax diidan way jiraan xaqiiq ahaan, dad wax diidan oo waxaan socdaa u arka dhibaato inuu yahay oo kolba qaab loo gelinayo way jiraan. Dadkaas way khaldan yihiin 100%, waana lala halgami. Haddii shalay xumaantii socotay ku filaan weydo, dee maanta inay xumaantii sii wadaan laga oggolaan maayo. In qabiil abaabulaan, dad iska hor keenaan, mu'aamarooyin sameeyaan, ammaankii khalkhal geliyaan, in laga oggolaado maaha. Saasooy tahay, cid walba oo wax lagu tuhmayo in sharciga loo maro ayaa habboon oo la socotaan. Ciidankuna inuu qabiil dhex galo maaha, ciidanku qabiil maaha. Ilaa hadda hay'adaha Itoobiya ka dhisan hay'adda ugu fiican ciidankay noqotay, sababtaa waxaan ku dhex jiray beherbere subajkii waxaan waxoogaa way ka xoroobeen iyagu. Ciidanku si ciidan ahaan bay u shaqeeyaan. Haddiina ciidanku jiri lahaynna, siyaasadaha waddanka ka jira waa lagu kala dhaqaaqi lahaa, sidii ka dhacday Soomaaliya noqon lahayd, nin walba reerkoodu raaci lahaa. Haddii uu raacana dee ma jirayso. Hay'adda ugu dambaysa ee dalka badbaadisa waa ciidanka sideedaba. Ciidankan waxaa lagu yaqaanaa, maadaama dad kala duwan ay yihiin, inay noqdaan dad wadaniyiina oo afkaarahooda maaragtay shakhsi xor u ah, laakiin amarka dowladda iyo waxa lagu shaqaynaya ku socdaa lagu yaqaanaa. Waa askari weeyaan, ciidan weeyaan. Qofka aan jeclayn amarada iyo waxaas uu iskaga baxo oo macallin noqdo, siyaasi noqdo, TV furto, hobollada ku biiro wuu karaa, laakiin shaqadaad dooratay dhaqankeeda unbaa lagaa rabaa inaad yeelato. Ciidan discibliin leh, isku kalsoon, deegaanka ammaankiisa sugaya inaad noqotaan. Haddaba waad sugteen Al-Shabaab iyo wax la xidhiidha iyo wax fara badan iyo dagaallo badan baad la gasheen. Ciidan runtii geesiyaal oo dagaalamaya oo dhibaato walba ka hortegay aad haydeen.
Daryeelkiiyo mudnaanta deegaankeenu wada helay, dhinacyada nafta u hurow, dadku wuxuu ku raystay gurbagulihiine danabyada liyugo, danabyada liyugo. Daryeelkiiyo mudnaanta deegaankeenu wada helay, dhinacyada nafta u hurow, dadku wuxuu ku raystay durbagulihiine danabyada liyugo, danabyada liyugo.
Waxaan aaminsanahay in aad ka faa'iidi doontaan waxyaalo fara badan. Waxaad baran doontaan taariikhda waddanka, jihada loo socdo, himilooyinka dowladda, kuwa xisbiga. Way nala joogaan madax fara badan oo waxaa ka shaqayn doonta. Laakiin ammaanka iyo nabadgelyadu aasaas buu yahay deegaankeenna inuu sii wada jiro, inaan sii wada noolaano. Hadday dagaal dhaco, waa la wada qixi uun, xeryaha qaxootiga maa la isugu wada tegi, ninba tabartii. Haddii laakiin ammaan jiro, waxa khaldan waa la sixi karaa, cabashada waa la waxayn karaa. Ilaa hadda xukuumadda hadda aan dhisnay, maalmo dhoweyd ashkhaas kooban oo wax la weydiinayo oo isku dhacyo qabiil iyo waxaas la weydiinayo mooyaane, cid lagu xadgudbay inay jirto ma qabo anugu. Waana ta keenaysa in loo arko in dowladdu maaragtay ayna dowlad shaqaynaysa ahayn. Talooyinka u badan nala siinaya waxaa weeye dadka qacan biraha lagu qabto, sidan si ma aha, muxuu ahaa dowladnimada sidan waxaasaa la leeyahay. Dadka gacan bira in lagu qabto looma baahna. Gacan bira waxaa lagu qabanayaa dadka dembiilayaasha ah, dadka dhibaatada wada. Laakiin cabsi iyo khalkhal inta lagu geliyo inaad dadka iska qabsato ood ku dhacdo waa waxii keenay burburkii hadda dhacay weeyaan. Khalkhalku lama khalkhalo. Halkaana lagu shirayaa, shirba la qabanaya, yaa la shirin, caawa ururi, waxaas wax ma ha la shiro, sug, waa la iska sugaa. Kolka la shiro wixii ka soo baxay bayaana la dhegaystaa. Muxuu ku yeelayaa? Maalin walba Somaliland waxaad arkaysaa TV-ga beesha Arab oo 24 sac u qabatay dowladda la hayaa. Waxbaa dumaan marka, waxba ma dumayaan. Shirun baa la qaban, qofku wuu hadli, dowladdeeni musuq bay wadaa, dhibaatay wadaa, kanay wadaa, ha dhacdo, waxaa oran iska nafiis, iska tegi shirka. Laakiin beriyayna shirine caawa ururi hadday timaado, adna waa daali uun, iyaga nafta ka baxaysa. Waa khalad. Waxyaalaha waxay ka mid tahay khaladaadka iyo jirmata. Taasaa keenaysa marka in islaantii islaan ku qabsado gar loo gubay ka mudaaraadaysay lahayd dowladdan marjada in Cagjar dadka ha laga qabto, tii lahayd, islaantii lahayd. Waayo Islaantu waxay dhinacna waxay leedahay waa marjo, dhinacna waxay leedahay dadka laga qabto, laba isburinaya. Marka waxaan ka wadaa, haddii sidii hore aan u soconno, fikirkii hore, dowlad ma jirayso. Dadkana in la caburiyo maanaan meesha u iman. Hadday noo noqoto inaan dadka caburis iyo maxbaddo laga toogto iyo qabasho aan ku haysano, ku haysan mayno xukunka anugu kale shakhsiyan, waayo waan ogahay dhowr sano kadib inaan suuqa joogayo, dadka dhex fadhiisanayo, shaah cabayo, waxaan dakana ku falaa ma jiro. Meeshaan ku noolaanayo, ubadkay ku noolaanaya waa halkan. Meel looma carari karo. Haddaan cararna waa inaan u cararo anigoo xaqdarro tirsanaya. Anigoo xaqdarrada iga tirsanaya inaan u cararo ma rabo. Awal looma carar maana samayn jirin, haddana samayn maydo. Taa macnaheedu ma aha marka in dhulka dad lagu qabsado kale, matalan sida dhacaysa hadda halkan anigaa le waa gurigaan jabsanaya, kan waa khalad. Marka taas kale waxaa lagu xalinayaa booliskii baa jooga, hay'adihii nabadgelyadaa jooga, inay soo gaadhaba maaha. Wixii sharci darro iyo foodo abuuraya halkaasaa lagu qabanaya. Wayna ma garanaysaa, dhinac walbana way ka muuqataa in dad fara badan oo si khaldan u fikiraya ay joogaan, way jiraan. Laakiin mabda'aasi inuu keeno ma aha khalkhal ah. Ha dadkii maadaama oo shalay ay meel halkan saa yidhahdeen, halkan ay ka mudaharaad xerada booliska weerareen, dhalinyaro ay weerareen, si ayna berri u weerarin ha la garaaco dadka, xinyaha laga tumo, waxaas lama odhanayo. Waa la sugi uun, kolba ninka weeraro baa la qabani, kolba ninka xerada weeraro baa la qaban, la ururin, meel kale la geyn, maxkamadda la keeni, kiiskii lagu qaadi sharciyan. Dadku waa iskala qabsan doonaan aakhirka min muddo ah. Waxaana weerarka keenayaan waa in la yareeyo oo dulmigaa kow ka ah. Dulmi hadduu jirana qofka dulmintaas waa in la qanciyaa. Qofkan laga xidhay khalad baa laga xidhay hadduu yidhaha, waa in lala xaajoodaa. Ninkaygii baa la xidhay, u yeedha, see khalad ku tahay, waxaan muxuu yahay, dukumentigan eeg, kanuu sameeyey, kanuu sameeyey in la yidhahan bay noqonaysaa. Markuu tababarku dhamaado waxaan rajaynaynaa fikir fiican oo shacab u adeegida oo xuquuqi insaanka ilaalintiisa ah oo dimuqraadiyadda ah oo sinaanta dadka ah oo cadaaladda ah oo qabyaaladda dagaalanka ah in meeshan lagala soo baxo. Sidii hore loo maamulayay sax ma ahayn baan qabaa anugu. Ciidan qabiil in laga dhigo oo si qabiil loo sawiro oo marka xaafado galaan reer reera qaarkood yidhaahdaan annagu waana la soo galay, waa khalad. Ciidanku waa ciidanku deegaanku leeyahay weeyaan, waana xalinaynaa arrintaa. Ciidanka wixii ka khaldan waa la sixi, wixii u baahan hagaajin waa la hagaajin, laakiin waa ciidan deegaanku leeyahay, ciidan reer leeyahay ma aha. In loo arkana waa khalad. Bilayska iyo ciidanka wada shaqayntiisana waa in lasii hagaajiyo iyada laftigeeda. Laba ciidan oo dowladda u shaqeeyaa tihiin, gacanta isqabsataan, istaageersataan, laga bilaabo maamulka sare ilaa maalmahana. Runtii shaqooyin fiican baa xaggaa laga qabtay. Goldolooyin way iska jireen dhanka ammaanka, laakiin goldolooyinka waxaa keenaya waxaa weeye isbeddel guud baa dhacay waddanka. Isbeddelkaa guud baa qayb ka ah ee qasab hay'adaha nabadgelyadu inay shaqaynayan macnaheedu maaha, laakiin isbeddelkaas meel walba wuxuu keenay furfuraan buu keenay. Furfuraantaas markay timaadana waa dad si xun uga faa'iidaysanaya way imanayaan, oo haddii si caadiya loo adkeeyo waqti aan heleen dadka hadda wax qasaya magaalada inaan la aqoon maaha macnaha. Sidii awal loo ogaaba haddana loo ogyahay, hebel halkaasuu ku shiray, hebel halkaasuu hebel kula shirayaa, hebel halkaasuu ku qoray Facebooka. Dad badanoo haddana intaa le baa jira. Maxaa isdhaamaan dowladdeena tii hore? Waa isku mid. Shalayna dad baa la haynayey. Anugu waxaan qabaa ilaa hadda cid dad suuq lagu garaacay inayna jirin. Cid meel weerarta iyo isku dhacay waxaas waa gaar, laakiin dad muxtarima, ganacsata ah, reera ah oo la yidhi adeerkaabaa kana, abtigaabaa nabadiida, eedadaabaa Facebook ku qortay, maxay oo la qabsaday ma hayno ilaa hadda. Anuma hayo, haddii lahay waa la ii keenaya. Ilaa hadda cid ganacsataa oo inta la iska weeraray la yidhi, qof kasta oo dembi galaa weligii ma yidhaha dembi baan galay oo waxaa la ii aananaya qabiil kana la ii jeedaa, waxaasuu odhanaya. Laakiin cid annagu aanu annagoo ku qancin la iska qabsaday oo la yidhi aana qabiil ama aano nacayb ama waxaa loo qabsadaa ma jirto haba yaraatee. Dadka badankiisu waxayba ku doodayaan oo leeyihiin dadkii dhibaatada geystay baa magaalada jooga, halkanay marayaan, kanay sameynayaan, maa la qabto? Waa in la qabto waxay keenaysaa marka caddayn lagu qabto la helo. Huhaa iyo muxuu ahaa arrintuu ku jiray iyo iska eed guudun laguma qaban karo, ama marka isagu uu sameeyo ficilo in lagu qabto keenaya. Marka guud ahaan aduu xaaladda ammaanka deegaanku uu fiican yahay. Waxaan rajaynaynaa tababarkiina inuu noqdo mid maaragtay ka sii faa'iidaysataan inuu noqdaan rajaynaynaa. Sharciga qawaaniinta in lagu soo noqdona cid kastay u dan tahay, cid sharci ka sarraysaana mama jirto. Baarlamaanku sharci buu leeyahay, xisbigu sharci buu leeyahay, madaxweynuhu sharci buu leeyahay, qabta xad buu wax walba leeyahay. Waxaa loo kala saaray dowladdu waa sidaa inaan nina noqonin dictator baa lagu talagalay oo hay'ad kastaaba ay noqoto. Xisbigoo kale hadda markuu shirayo madaxweynaha waxbuu weydiin karaa, baarlamaanku waxbuu weydiin karaa. Waxaa dhacay wuxuu ahaa in wixii la wada dumiyey dhammaan. Idinku badankiinu dhallinyaraa tihiin, maydaan ogeyn deegaanku suu ahaan jiray laga yaaba 20 sano ka hor.
Anagu waxaan la fadhiyi jirnay bade hote madaxweynaha, annagu wax ka sheegaynaa. Waxaan hadda keennay maaha. Waxan anagu wuu khaldan yahay, kanuu sameeyey, kaasuu sameeyey, hebelaasaa lagu qoray, waxaan baa la odhan jiray. Waxba ma dhici jirin. Waddada baan si intaan weliba lugayno, gaari ma haysan, xaafadda usu lugayn jirnay iyadoo bilisna ag marayaan, waxba ma dhici jirin. Waayo hay-adaha shaqadooda kala qeexnaa xilligaa. Xilli waxaa timid markaa ganacsigii, dowladnimadii, diintii, dhaqankii, fanaaniintii, wax waliba hal meel ku soo urureen. Waad garan kartaan hal maskax iyo 10 maskax, 10 maskax baa fiican. Halkuu hal qof ka fikiri lahaa wax walba isu ka noqon lahaa, waxaa ka fiican 100 qof inay fikirto. Intaasoo khalad ood samayn lahayd buu qof kale kaa saxayaa. Bini aadam taasaad odhan lahayd, mey Guleed baa diiday, mey waxaa diiday hebel. Cadaalad darradaa yaraanaysa, waayo dadkoo dhan cadaalad darra ma raadin karaan. Ninkaad nacayb ku qabsanaystay, nin kaloo jecel baa kula joogaya, kula talinaya, ku odhanaya mey ka daa, taas lama yeelayo. Sidaa wey dowladnimada adduunka. Dowladnimadu ma aha gifgif iyo xoog. Asalkana xoogga dowladdu waa sharciga, qoriga maaha. Maalinka dowladdu ay burburtaana waa maalinka sharci darro bilowda weeyaan. Soomaalina halkan waxaa dhiga waa sharci darro. Haddii xoogga iyo gifgifta iyo qabyaaladda iyo kuhabsigu uu fiican yahay, deegaanka Soomaalida oo dhan keenna maaha, ilaa Soomaaliya meel walba dadka adduunka ugu liita maanta een dowlad lahayn mayna noqdeen. Keligood baa dadkii kale o dhan Kenya iyo markay tagaan iyo sida xoolaha loo eegaa. Waxaana keenay uu waa faham darrada ninkii meel qabsadaaba uu u arkayo in dadka xoog lagu qabsado, in la garaaco, in kelmad lala dhaco inay sax tahay. Xoogaa bay u soconaysaa 5 sano, 2 sano, 4 sano, deedna wuu cararayaa, waxuu ka tegayaana ma jiro. Ka kale yimaadana kiibuu halkiisu ka qaadanaya, wuu ka bilaabaya. Waxaa inay naga oodmaan baan rabnaa nidaam sharciya iyo nidaam dimuqraadiya iyo nidaam ixtiraam leh iyo nidaam dhaqankii iyo la soo celinayo inaan ka shaqayno. Arrintaa inaad nagu taageertaan. Nin walbo halkan fadhiyaa ilmuu leeyahay, xaas buu leeyahay. Annaga keliya dan nooma aha, idinkay dan u tahay. Haddii iskuulaadku hagaagaan, hadduu caafimaadku hagaago, haddii waxbarashadu hagaagto, haddii dhaqaaluhu hagaago, xaafadaaday toos u soo gaaraysaa. Hal nin ama laba nin oo dhowr boqoloo milyan qaatay oo magaca reerkaaga sheeganaya oo masaariif adiga uu ku siinaya ayna jirin, aana qabiil iyo Facebook wax lagu qoray iyo bowbow iyo waxa inaad ku taageerto, waxay jaahilnimo bay muujinaysaa iyo daciifnimo. Wax kale muujinaysaa ma jirto. Waayo waxa uu haystaa isagaa cunaya, isaga naagtiisa iyo adeerkii baa cunaya. Ninka aad kule isku reer bayn ama ku kicinaya ama ku adeegsanaya. Idinku markaa qofku hadduu naftiisa ka hadlay laakiin way fiican tahay. Kaba ma haysto, iskuul ma haysto, caafimaad ma haysto, darajadii laysiin lahaa layma siinin. Hadduu wax isagu uu leeyahay uu u dudayo, waa wax la garan karo oo la maarayn karo. Laakiin qof wax allaala wax isaga ugu tarayaa uuna jirin, inuu u arko inay maaragtay isku reer yihiin iyo isku qabiil yihiin iyo maxay in la yidhaho lagu abaabulo, waa jahli. Cid qabiilina ma jirto meesha. Dowladdii meesha ka tagtay qabiil aan ku jirin ma jirto oo nabaankii tegey. Dadkii dadka dhibaateynayey qabiil aan ku jirin ma jirto. Deegaanada waa la sogyahay, waa la yaqaana, magacyadaada waad garanaysaan. Dadkii la dhibaateynayey qabiil aan ku jirin ma jirto. Nidaam buu ahaa, system buu ahaa. Nidaamkii unbaa meesha ka baxay. Nidaamkuna cid unbaa hoggaamin lahayd. Nidaamka hadda jiraana sidoo kale nidaamkan buu la mid noqonayaa. Barbagaanka marka laga tago, waxaanu samaynaynaa wax reer iyo shakhsi ku koobnaan ma noqon doonee, cid waliba waxay samayso shakhsiyan iyo baa lagala xisaabtamay iyo nidaam ahaan. Marka inaa haddaa ciidantiin idinku brobagaanka aan la idinku maamulin, madaxdiinna orientation idin siiso, waxa jira aad xogteed ka qaadataan, in wixii hore aad ka wada hadashaan, ka doodaan, maxaa sax ahaa, maxaa khaldanaa, inaad tirahdaan waa ka fiican.
Madaxweynaha ayaa saraakiisha uu tababarkan u furay kula dardaarmay inay si fiican tababarkan uga qayb qaataan, islamarkaana ay ilaaliyaan anshaxa ciidannimo. Inta uu tababarku u socdana ay ka faa'iidaystaan casharada kala duwan ee ku saabsan dastuurka, sarraynta sharciga iyo ilaalinta xuquuqda aadamaha, ay si fiican wax uga bartaan.
Waxaan kula dardaarmaya ugu dambeyn waxa weeye anshaxa askariga ha la ilaaliyo. Dhallinyaraad tihiin, wax ay noo taraysa inaan idin xumaynaa meesha ma jiro. Dadka aan leenahay markaan TV-ga fadhino waan horumarinaynaa, waan hagaajinaynaa, baad ka mid tihiin idinku. Dadka baad ka mid tihiin inaad noolaataan, inaad guryo heshaan, inaad askar noqotaan, inaad qurux badnaataan, in dadka kale ee meelaha ka imanayaan aan ku faanno, waxaan haysanaa ciidankaan nidhaahno un baan rabnaa. Sidaasaa inoo ballana insha Allah. Haddii ala wixii kale barnaamijyada soo noqon doonaa. Waad mahadsantihiin.
Mas-uuliyiintii tababarkan ka soo qayb gashana waxaa ka mid ahaa hoggaankii hore ee nabadgelyada, Mudane Mubaarak Sheekh Cumar. Waxa uuna sheegay in ciidamada lasii xoojin doono, islamarkaana kor loo qaadi doono tayada ciidamada, lana bari doono waxbarasho kala duwan iyo tababaro dal iyo dibadda.
Runtii waxaan jecel lahay oo xukuumaddu ay go'aamisay, number 1, in la siiyo tababaro kuwa gaagaaban iyo kuwa dhaadheer oo dalka iyo dibaddiisa labadaba ah. Waxaa kaloo la go'aamiyey in ciidamada la dhiso, tayadooda la dhiso dhinac walbaba, ama Liyu Boolis ha noqdaan ama boolis ha noqdaan. Waxaan kaloo qorshaha noogu jira inaan samayno waxbarashada laftigeeda, inaan muxuu aha fursaddeeda aan dhaqaajinno, oon ugu talagalnay ciidamada Liyu Boolisku inay helaan waxbarasho ilaa heer jaamacadeeda oo ay ku helaan goobaha ay ka shaqaynayaan. Waxaa kaloo jira oo iyada laftigoodu qorshaha noogu jira in aan qorno ciidan cusub oo 5000 ah oo Liyu Boolisa.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska gaarka ah, Jenaraal Maxamed Cabdi Mowser, oo muhiimadda iyo ujeeddooyinka tababarkan u soo jeediyey saraakiisha tababarkan qaadanaysa, ayaa sheegay in wixii hadda ka dambeeya ciidan looga faa'iideyn doono barashada culuunta sharciyada, fursaddan tababarka hadda u bilowdana ay si fiican uga faa'iidaystaan.
Saad la socotaan, hadda ka hor deegaanka waxaa inta badan hay-adaha nabadgelyada ay ku mashquulsanaayeen ilaalinta, maxaan ku dhahdaa, nabadgelyada. Waxaa aada xoogga loo saarayey in, maxaan ku dhahdaa, deegaanka amnigiisa la sugo. Ma dhici jirin marka in, maxaan ku dhahdaa, tababaro garaadka aqooneed lagu kordhiyo maaragtay hadda ka hor mayna dhici jirin. Waxay noqonaysaa hadda wixii ka dambeeya inaan la barto nidaamka dastuurka dalka iyo ka deegaanka, shuruucda u taalla, maxaan ku dhahdaa, dalka, xeerka ciqaabta, waayo dhammaan intaan hadda aan sheego dhan waxay ku abtirsadaan waa boolis. Marka in la barto shuruucda iyo sharciga ciidamada in la bartaa waa muhiim. Marka waxay la tahay hadda kolley wixii u dambeeya hadda shirkanka wixii ka dambeeya koorsooyinka noocan oo kale inay sii socon doonaan haddii Allah awoodda la ogolaado. Marka waxay la tahay inaad maaragtay aan loo arag wax cusub in tababarka si fiican looga qayb qaato, waayo tababarada noocan oo kalea waxa qofku uu barto ee uu aqoon u helo waa wax isaga raacaya mar kasta. Khibradda iyo aqoonta aad leedahay kaa hadhi mahayaan, laakiin shaqada aad hayso waxaa laga yaabaa waxaad haysaa inay muddo maarata dilaya inay noqoto, laakiin wixii adu aad aqoon u leedahay aad baratahay, sharciga aad baratahay adigu ku anfacayaa. Waxaa kaloo anfacayaa bulshadii loo adeegayana waa anfacayaa, oo maxaan ku dhahdaa shaqadii aad haysay ee nabadgelyada si, maxaan ku dhahdaa, ay u noqoto mid isu dheelitiran oo lagaga shaqeeyo shaqadii amniga adigoo sugaya, dhankii kalena maarata dila inaada shuruucdii iyo, maxaan ku dhahdaa, dila xuquuqul insaankii inaadan ku xadgudbin ayay tani maarata iyay dawo ka tahay, taasay naga caawinaysaa. Marka ina, maxaan ku dhahdaa, si fiican looga qayb qaato tababarkankada, in, maxaan ku dhahdaa, anshaxa aan ilaalino, waayo inagu saraakiil baan nahay hadda, ma nihin ciidamada levelkii hoose, ma nihin saraakiishii u sarraysay ciidamadaan nahay. In mar kasta innaga dhexdeenna sida hadda la soo sheegay aynu maarata dila wax iska barannay noqon doonta haddii la dhahdo group discussion la sameeyo. Taa markaan saa leenahay in, maxaan ku dhaha, qof waliba uu dadaalkiisa dee shaqooyinkaan haynay baa ka adkaa. Saa la soconno ciidanka booliska dee saan anugu arkay oo waxay taagan yihiin magaalada Jigjigiya, goobahay joogaan waa layfun bay ku jiraan, shaqaday hayaan. Marka shaqa adag bay ahayd. Waxay la tahay marka in tababar la qaataa inayna dhib badnayn. Ciidanka Liyu Booliska gidhaash iyo waxaan kusoo jiri jirnay, maxaan ku dhaha, orod iyo rafaad iyo, maxaan ku dhaha, socod baan kusoo jiraynay. Hawshan hadda maarata tababarka hadda maanta mid ina dhibaya maaha. Marka waxay la tahay taana in maarata loo diyaar garoobo sidii looga dilay waxbarashadaas sida fiican loo qaadan lahaa, sidii anshax wanaagsan loogu qaadan lahaa, waayo meeshan tada qofka, maxaan ku dhaha, dilaya firfircoonaantiisa iyo dadaalka uu la yimaado ayaa noqon doonta maarata goor miduu maarata dilaya uu ku helo abaalmarin uu ku helo. Marka taana inaa saa maxaan ku dhaha dilaya inaynu taa inaynu ka taxadarro waxyaabaha maarata keeni kara ee maarata dilaya tababarkeena dhibaato ku noqon kara, inaynu taana ka taxadaraa la rabaa. Marka innagu runtii markii hore waxaan ka shaqaynaynay nabadgelyada iyo maxaan waxaan u shaqaynaynay bulshadeenna si, maxaan ku dhahdaa, waxyaabihii inaga dhinnaana maanta golduleelooyinkii loo daboolo oo inaan u imanin. Waayo waxaynu shaqadeenna qofku markuu shaqo ku jiro khaladna uu ka iman, saxna way ka iman kartaa.
Laakiin waxaa muhiima in xoogga la saaro wixii shalay kaa khaldanaa maanta inaad saxataa waa muhiim. Marka si taa loo helo, inaynu si fiican, maxaan ku dhahdaa, inaynu oga qayb qaadano tababarka. Taas waa taa. Ta kale, iyadoo shaqadii kale ay noo taallo oo maxaan ku dhahdaa ciidankii qaybihiisii kale, hadda koorsadan markii la dhameeyo haddana kuwa kalaa soo dabamari doona haddii la dhahdo. Marka tani wax joogtay noqon doontaa. Marka waxaan rabnaa inaa ciidanka dhammaan, maxaan ku dhahdaa, aragtida, maxaan ku dhahdaa, tababarada noocan oo kale la qaadanaya in la wada gaadhsiiyo. Kuwa soo xaroon doonana inay ku bilaabatay hadda cusub ee soo xaroon doona. Waddanka mar hadduu nabadgelyo yahay, inaan wax barannaay innagayna anfacaysaa, bulshadeenna iyo deegaankeenana way anfacaysaa. Marka maadaama markii hore aan u taagnayn ilaalinta dalka iyo dadka iyo dilay dastuurka aan u taagnayn, de inaan dastuurka laftirkiisa inaan baranaana waa muhiim. De adigoo qof wax bartay oo kolkii hore kartidii iyo awooddii iyo, maxaan ku dhahdaa, tababarkii ciidanimaan haysanay, inaan tii daadilay shuruucdana inaan ku darsanno oon dadka iyo bulshada ku maamulno, taasi innagayna anfici doonta haddii Allah wadal ogolaado.
Haddaba tababarkan ayaa waxaa cashara ka bixin doona macallimiin ka socda ciidamada qaranka iyo mas-uuliyiin kale oo deegaanka ah oo khibrad iyo aqoon dheer u leh arrimaha ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo sharciyada. Waxaana sidoo kale geed socodka tababarkan hogaaminta hay-adaha amniga si faahfaahsan u soo jeediyey madaxa sirdoonka ee taliska Koonfur Bari ee ciidamada qaranka, Korneyl Kaasa. Ugu dambayna tababarkan saraakiisha hay-adaha amniga deegaanka oo socon doona muddo 2 bilooda ayaa waxaa laga filayaa inay ka soo bixi doonaan natiijooyin wax ku ool ah oo ay hogaaminta ciidanku kula qabsadaan istaraatiijiyadaha iyo dimuqraadiyadda iyo tubta ilaalinta xuquuqda aadamaha ee waddanku hadda u jihaystay. Waxaana madasha heese dhiirigelin ah ka qaaday kooxaha fanka iyo suugaanta ee deegaanka, waxaana halkaasi gaardi kula ciyaaray saraakiisha ciidanka madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar.
Dayax soo iftiimiyo dabayl caafimaado lagu diirsadaanahay, lagu diirsadaanahay. Dambarsamaha calankiyo sharcigiyo dastuurkana dayrkoodii baanahay. Derbi derbi aan la mariniyo waxaanahay dabiyo olol, dabiyo olol, waxaanahay dabiyo olol, dabiyo olol. Dambarsamaha calankiyo sharcigiyo dastuurkana dayrkoodii baanahay. Derbi derbi aan la mariniyo waxaanahay dabiyo olol, dabiyo olol, waxaanahay dabiyo olol, dabiyo olol. Liyuu daacadaanahay, liyuu daacadaanahay. Mar haddii dagaalkiyo loo xayto dirirtana deeq Ilaahay weeyo, darajaan u leeyahay waana daayin mahadiye, darajaan u leeyahay waana daayin mahadiye. Liyuu daacadaanahay, liyuu daacadaanahay. Mar haddii dagaalkiyo loo xayto dirirtana deeq Ilaahay weeyo, darajaan u leeyahay waana daayin mahadiye, darajaan u leeyahay waana daayin mahadiye. Cirka oo daruuriyo daruur soo ilaacdo lagu doogsadaanahay, lagu doogsadaanahay.
Cirka oo darooriyo daruur soo hilaacdo lagu doogsadaanahay, lagu doogsadaanahay. Deganaanta nabadiyo danyarta iyo maatida daryeelkoodii baanahay. Daljir, daljir lagu kalsoon yihiyo waxaanahay difaac qaran, waxaanahay difaac qaran. Deganaanta nabadiyo danyarta iyo maatida daryeelkoodii baanahay. Daljir, daljir lagu kalsoon yihiyo waxaan ahay difaac qaran, waxaan ahay difaac qaran. Liyuu daacadaanahay, liyuu daacadaanahay. Mar haddii dagaalkiyo loo xayto dirirtana deeq Ilaahay weeyo, darajaan u leeyahay waana daayin mahadi, darajaan u leeyahay waana daayin mahadi. Liyuu daacadaanahay, liyuu daacadaanahay. Mar haddii dagaalkiyo loo xayto dirirtana deeq Ilaahay weeyo, darajaan u leeyahay waana daayin mahadi, darajaan u leeyahay waana daayin mahadi. Liyuu daacadaanahay, liyuu daacadaanahay. Mar haddii dagaalkiyo loo xayto dirirtana deeq Ilaahay weeyo, darajaan u leeyahay waana daayin mahadi, darajaan u leeyahay waana daayin.